Qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa maanta ka qayb galay barnaamij lagu soo bandhigayay ka hortagga xagjirnimada oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkan loogu magac daray istiraatiijiyadda heer qaran ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke, ra'iisul wasaare ku-xigeenka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo weliba ururada bulshada rayidka ah, kaasi oo looga hadlayay arrimo kala duwan oo ku saabsan sidii wax badan loogu bedeli lahaa wacyigelinta bulshada. Barnaamijkan oo uu ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu si weyn u ammaanay xildhibaan Mustaf Dhuxulow iyo weliba injineer Yariisow oo uu sheegay in barnaamijkan ay ka shaqaynayeen wax badan, islamarkaana ay u tageen dhowr waddan oo ka tirsan waddamada caalamka. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo ugu horreyntii madasha ka hadlay ayaa waxa uu soo bandhigay qaabkii ay u hageeyeen arrintan ku saabsan istiraatiijiyadda heer qaran ee ka hortagga xagjirnimada, waxaana hadalladiisii uu u dhigay.
Runtii maanta waxay tahay fursad weyn inaan barnaamijkan aan muddo ka soo shaqeynayno aan idiin soo bandhigno. Barnaamijkan waxaa la ii magacaabay Sebtembartii hore, muddo hal sana ayaan wadnay, madaxda qarankaana runtii gacan ugu siisay, iyagaana barnaamijka fikirkiisa iska lahaa. Maadaama dalka Soomaaliya ay ka jiray dhibaatooyin oo xagga argagixisada, waxaa la isla qaatay inaan barnaamijkan military keliya lagula dagaalami karin, inkastoo ciidamada Soomaaliyeed iyo AMISOMba ay runtii gacan weyn ka geysteen sidii cadowga looga hortegi lahaa. Haddana waxaan sheeg ku jirin in loo baahnaa in istiraatiijiya loo sameeyo sida fikirka looga hortegi lahaa. Barnaamijka marka runtii waxaan dhihi karnaa shaqo fiican laga soo qabtay. Waxaan ka bilaabanay inaan xafiisyada madaxda qaranka ee madaxweynaha iyo prime ministerka iyo maamul dowlad goboleedyada dalka ka jira aan mid walba qof ka keenno, kadibna wasaaradaha ku shaqada lahay barnaamijkan ay ka mid tahay amniga, wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta, sportiska, youthka, haweenka, in wasaaradaha dhammaantood qofof aan ka keenno iyo maamul gobolka Banaadir. Kadibna tiimkaasaan barnaamij ku bilownay. Waxaan sameynaa dhowr workshop oo aan ku talagalno runtii dadka Soomaaliya fikirkooda in lagu soo aruuriyo, kuwaas aan kula kulanno culimaadudiinka iyo aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada. Runtii waxaan gelinay barnaamij aad iyo aad u dheer, waxaana ka faa'iidnay fikir badan. Sidoo kale waxaan ku qabanay workshopyo waddanka bannaankiisa sida Kenya iyo Jabuuti iyo weliba Jigjiga. Waxaan dhihi karnaa fikir fara badan aan soo aruurinay. Waxaan runtii ogaanay waxyaabaha xagjirka keen, wax badan aan ka ogaanay, waxaan aaminsanahay wax badan oo kale in laga sii ogaa karo. Waa jirtaa runtii xagjirka waxyaabaha keen inay ka mid tahay dhallinyarada shaqo la'aanta haysato, inay ka mid tahay waxbarasho la'aanta, cadaalad darrada ama grievanceska dadku waxay qabaan ay tabanayaan. Waxyaaba kaloo dheeraad oo fara badan runtii waa ogaanay ay ka mid tahay ka soo qaad qof Soomaaliya oo dhallinyaraha ku dhashay ama New York ama London ama ku koray, wax soo bartay, jaamacad top grade uga baxay, inuu inta tagay isku qarxiyo Middle East oo Al-Shabaab ka aado ama uu Al-Shabaab kusoo biiro, waxay noqotay wax cusub runtii oo dalka ku cusub. Waxaasoo dhan waxaa loo baahnaa in fikir laga soo aruuriyo. Runtii barnaamijka aan diyaarinay markaan istiraatiijiyada draftiga koowaad aan sameynay, waxay noqotay draft oo lala wadaago regionka. Waxaan tagnay Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, sidoo kale Tanzania oo nagu soo biirto oo aan ka tirsanayn laakiin IGAD. Istiraatiijiyada aan sameynay ayaa waxay noqotay tii ugu horreysay ee lagu keeno consultation ama maaragta tale la wadaaga lagu keeno.
Dhinaca kalena waxaa sidoo kale ka hadlaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in maanta loo baahan yahay in loo midoobo sidii loo wacyigelin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen kuwa heerka jaamacadeed, heerka hoose iyo weliba dhallinyarada shaqola'aanta. Waxaana uu sheegay dowladda Soomaaliya inay taageerayso fikirkan ay soo bandhigeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid yahay xildhibaan Mustaf Dhuxulow.
Xildhibaan Mustaf oo waddadii uu soo maray ku saabsanayd dowladda Soomaaliya iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba waxaa culays badan ku hayay nimankan muxuu ahay argagixisada iyo mabaadidooda naga xaday dhallinyaradii ay naga xadeen sidii aan uga soo celin lahayn, kuwo cusubna aanay nooga xadi lahayn. Waayo muxuu ahay muhiimadda ugu weyn dhallinyaradeenna waa caqligeennii, waa xooggeennii, waa mustaqbalkeennii oo nalaga xaday. Marka inaan soo celinno kuwaas, kuwo dambe oo horlana aanan nalaga xadin meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo qurbaha iyo meel kastoo ay Joogaan dhallinyaradaas oo ay ku nool yihiin. Istaraatiijiyadu waa muhiimaddaas. Istaraatiijiyadan, sida uu tilmaamay Mustaf, waxay soo martay heerar kala duwan, wada tashiyo iyo maxaan ku yidhaahdaye, waxay soo martay in dad badan oo Soomaaliyada, weliba dhallinyarada u badan, oo ama dalka Soomaaliya gudihiisa ku nool ama Soomaalida gobolka guud weyn ee gobolweynaha Geeska Afrika ku nool ay ah ayay soo martay. Runtii muddada sanadka ah ee laga soo shaqaynayey ee hadda uu ka hadlaya xildhibaanka, dalal badan ayaa waxay noqotay kudaysi u noqotay Soomaaliya. Consultation, yani la tashiga, waddada la tashiga ee Soomaaliya ay u soo martay istaraatiijiyadan samaynteydii ayaa waxay noqotay wax lagu daysado oo dalal kaloo dhan runtii la dhaho maxaa war waddada Soomaaliya ay qaaday aan marna oo aan balnaana waxaan wax hadhow dhaqangalkooda dad badan ay ka wada qaybgeli karaan, ay fahamsan yihiin fariinteeda, dad badan ay xambaari karaan oo meelo fogfog iyo meelo dhaadheer meel badan ay gaarsiin karaan. Muhiimadda ugu weyn muxuu ahay intaasay ahayd istaraatiijiyada. Marka waa sidaas in muxuu ahay laga hortago muxuu ahay xagjirnimada colaadaha wadata iyo in la bedelo ama muxuu ahay la daaweeyo intaanay dhicin laga hortago, markay dhacdana muxuu ahay dhexda laga qabto, la hagaajiyo. Muhiimadda ugu weyn oo aragtiyada iyo stepska tallaabooyinka la qaadayo dhan ee ku saabsan istaraatiijiyadu waa intaas.
Shirkan oo runtii ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu qabto xarunta madaxtooyada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kaga bedelan yahay wax badan habka loo aaminsanaa in wax looga qaban karo arrimaha loogu magac daray xagjirnimada, maadaama la arkay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ee wax soo baratay islamarkaana jaamacadaha caalamka wax ku soo baratay in ay fikirkooda bedeleen markii ay soo gaareen waddanka Soomaaliya.